Noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantay haboon idilhaantiinba dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha oo alaaba aanu kusoo qaadano qodobo xiisa badan. Haddii aynu ku horeyno qodobka daafurka u noqon doono barnaamijka faaqidaada ciyaaraha, waa kan Sacad Axmed Caydiid oo garabkayga bidix fadhiya. Bal Sacad, maxaad dhegeystayaasha u haysaa?
Axmed ow, saxiixa cusub ee kooxda Man U ee Van de Beek oo tababarkii ugu horeysay ka soo muuqday iyo shantii waxyaabood ee lagu arkay. Saxiixa cusub ee Man United ee Van de Beek ayaa markii ugu horeysay kasoo muuqday xarunta tababarka kooxdiisa cusub ee United, kadib markii uu dhowaan heshiis ugu wareegay garoonka Old Trafford. Van de Beek ayaa la kulmay tababarihiisa cusub ee Ole Gunnar iyo xidigaha kooxdiisa United, waxaana lagu soo dhoweeyey xarunta tababarka. Man U ayaa 40 milyan oo geni ka soo bixisay adeega xidiga Van de Beek, waxaana Ole Gunnar doonayey inuu qeyb muhiim ah ka noqdo shaxdiisa xilli ciyaareedka cusub. Haddaba waxaanu halkan ku eegi doonaa shantii arrimood ee laga arkay Van de Beek markuu soo gaadhay garoonka. Van de Beek oo si weyn ugu faraxsanayn Man U uu soo gaadhay kadib markii heshiiskiisii hore lagu dhawaaqay. Van de Beek ayaa aynay fursad u helin inuu markii ugu horreysay Old Trafford ka soo muuqdo amba xarunta tababarkiisa, maadaama uu xulka qarankiisa Holland waajibaadkiisa uu ku mashquulsanaa. Laakiin markii uu Van de Beek soo gaadhay xarunta tababarka ee kooxda United, waxaa lagu soo qaaday gaadhi, waxaana markii uu xarunta soo gaadhay laga qaaday sawiro iyadoo farxadiisa la dareemi karayay. Van de Beek ayaa sawirada laga qaaday isagoo dhowr cadaynaya, islamarkaana ay ka muuqatay kelmadihii uu hore heshiiska Man United ugu qeexay ee ahayd in ay tahay riyo oo rumowday. Soo dhoweyntii uu ka helay Ole Gunnar Solskjaer iyo kabtanka Harry Maguire. Harry Maguire waxa uu soo qaatay dhowr toddobaad oo dhibaato badan noloshiisa ku ahaa kadib markii uu dhowr habeen xabsi uu ku qaatay, laakiin Ole Gunnar ayaa iska iloobay wixii uu Harry Maguire soo maray, waxaana uu soo dhoweeyey Van de Beek, waxayna kala soo muuqdeen sawiradii ugu horeysay uu xarunta tababarka United lagaga qaaday. Van de Beek ayay muhiim u ahayd in maalintii ugu horeysay ee xarunta tababarka United uu kula kulmo Ole Gunnar iyo weliba kabtanka kooxda Harry Maguire. Daawashada ciyaaryahankan ee xarunta tababarka. Qof kasta markuu yimaado goob ku cusub, waxaa qasab ah inuu indhaha la raaco, islamarkaana uu isku dayo inuu wax badan ka fahmo. Taasoo kale waxaa lagu arkay Van de Beek oo isku dayay inuu kala barto xarunta tababarka kooxdiisa cusub. Van de Beek ayaa bilaabay inuu daawado islamarkaana barto deegaanka ku wareegsan ee xarunta tababarka kooxdiisa, halkaasi oo waayihiisa ciyaareed kasii wadan doono, islamarkaana wajihi doono xanaan ciyaareed oo ka duwan midkii uu Ajax horumarka ugu soo sameeyey. Van de Beek waxa uu intii uu xarunta tababarka joogay qaatay wakhti nasasha oo ku daawanayay ciyaartooyada Man U ee tababarka xooga sameynaya ka hor inta aanu bilaabin xilli ciyaareedka cusub. Van de Beek oo bilaabay in uu kubadda ku shaqaysto. Markii uu Van de Beek dhammaystay sawiradii iyo soo dhoweyntii uu ka helay ciyaartooyada kooxdiisa cusub, waxa uu markiiba bilaabay inuu kubaddaasi ku shaqaysto si aanu wakhtiga iskaga lumin. Van de Beek ayaa doonayay in uu Ole Gunnar xarunta tababarkaasi ku tuso waxa uu qaban karo iyo shaqada kooxdiisa cusub. Wuxuu islamarkiiba bilaabay tababarkiisii ugu horeeyey ee uu kubadda oo ku shaqaysanayay. Tababarkii ugu horeeyey Van de Beek la qaatay ciyaartooyada kooxdiisa Man U waxaa lagu ogaaday inuu si fiican boosishankiisa u qaadanayay, islamarkaana uu qiimeynayay doorashooyinka fiican ee uu kubadda ka bixin karayo. Van de Beek oo xawaarihiisa sare u qaaday. Horyaalka dalka Holland oo uu Van de Beek ka soo wareegay waxaa gebi ahaanba la kansalay bishii Maaraj ee sanadkan, mana una helin fursad fiican oo uu kusii ilaashan karo xawaarihiisa fiicnaa ee uu kusoo ciyaarayay. Waxa uu 73 daqiiqo ka ciyaaray Van de Beek kulankii Nations Leagueha ee xulkiisa Holland, laakiin waxa uu tababarka maanta ee Man U uu ka soo muuqday isagoo oo doonaya inuu sare u qaado xawaarihiisa aanu muddada badan ku ciyaarin. Van de Beek ayaa u baahan doona waqti uu si fiican uga soo kabsado xawaarihiisa, laakiin intii uu xilli hore bilaabay tababarka kooxdiisa cusub ee Man U ayaa muhiim noqon doonta in uu si fiican ugu sii dheereeyo goobaha kubadda jir ahaaneed iyo xawaare ahaanba ee uu ku dhisan yahay horyaalka Premier Leaguehu.
Waa tahay, intaasina aynu ku dhaafno qodobkaasi ka hadlayey ciyaaryahanka kooxda Manchester United ee Van de Beek.
Qodobada barnaamijka ayaynu hore ugu sii socon doonaaye. Markana Luis Suarez ayaa u muuqda mid war been ah markaasi ku tilmaamay wararka la xidhiidhinaya kooxda Juventus, xilli ay jiraan warar sheegaya inuu haatanba heshiis shakhsi ah la gaadhay kooxda Juventus. Tababaraha cusub ee kooxda Barcelona, Ronald Koeman, ayaa markaasi doonaya inuu dib u dhis ku sameeyo kooxda Barcelona, waxaana ay Barcelona diyaar u tahay inay iska fasaxaan Luis Suarez, xitaa haddii ay si xor ah isaga diri karaan, si ay meesha uga saaraan mushaharkiisa waalida ah ee uu ka qaato kooxda. Wararka ka imanaya Spain iyo Italy ayaa isku raacay in Luis Suarez uu haatanba heshiiska shakhsiga ah markaasi la gaadhay kooxda Juventus, kuna dhow yahay inuu u dhaqaaqo Turin. Laakiin wararkaasi ayaa u muuqda mid ay markaasi yihiin kuwo laga badbadinayo, iyadoo uu markaasi xidigu baraha bulshada kaga hadlay wararka Suarez. Suarez ayaa baraha bulshada soo dhigay sawir uu ku jiro tababarka Barcelona, isagoo oo sii raaciyey qoraalka ah "Marka ay soo baxayaan wararka beenta ah", isagoo sii raaciyey sawir calaamad ah. Geesta kalena, xidiga weerarka uga ciyaara kooxda Barcelona ee Antoine Griezmann ayaa si cadho leh uga jawaabay hadal su-aal laga weydiiyey mustaqbalkiisa kooxda Barcelona oo uu shaki weynu ku jiro toddobaadyadii ugu dambeeyey. Weeraryahanka Antoine Griezmann ayaa lala xidhiidhinayaa inuu isaga tegayo kooxda Barcelona kuna birayo koox kale inta lagu jiro suuqa kale iibsiga xagaagan. Antoine Griezmann ayaan soo bandhigin qaab ciyaareedkii laga filayey markii uu Barcelona kusoo biiray xagaagii hore, isagoo dhaliyey keliya 9 gool iyo 34 kulan oo markaasi horyaalka La Ligaha u ciyaaray kooxda Barcelona. Antoine Griezmann oo la hadlaya wargeyska Mundo Deportivo ayaa yidhi: "Haa, mustaqbalkaygu waxa uu yaallaa Barcelona. Ma garanayo sababta ay dadku kooxo kale ii markaasi iila xidhiidhinayaan. Waxaanan ogahay inaan haysto kalsoonida kooxda iyo weliba tababare Ronald Koeman. Sidaa darteed waxaan ku faraxsanahay kooxda Barcelona. Dhammaanteen waxaan soo qaadanay wakhti adag, waxaana aan sugi doonaa xilli ciyaareedka cusub."
Haatan, Axmed, waynu soo qaadana qodob kale. Ciyaaryahanka Mesut Ozil oo soo xushay shaxda kooxdiisa riyada oo hal ciyaartay oo Arsenal ahi ku jiro. Kubadsameeyaha Arsenal ee Ozil ayaa magacaabay kooxdiisa riyada, waxaana ku jira hal ciyaartoy oo keliya oo Gunners ah oo ay isku arkeen, halka 10-ka kalena uu ka dhigay xidigaha uu la wadaagay qolka labiska ee Real Madrid iyo xulka qaranka Germany. Mesut Ozil ayaa wakhti wanaagsan soo qaatay, waxaana sanadkii 2014-kii xulka qaranka Germany kula guulaystay koobka adduunka, iyadoo Real Madridna uu la qaaday horyaalka La Ligaha xilli ciyaareedka 2011-kii ilaa iyo 12-kii. Laakiin waxa uu nasiib u yeelan waayey inuu sugo wakhtigii ee Los Blancos bilowday guulaha Champions Leagueha. Waxaa kaloo uu Arsenal ka caawiyey inay ku guulaysto afar FA Cup 7dii sano ee uu ciyaariyey, waxaana muddadii Imaaraats joogay uu ku qanciyey bandhig hal ciyaartoy oo keliya oo uu kaga soo daray shaxdiisa riyada. Su-aal laga weydiiyey barta Twitterka uu ku isticmaalo oo si toos ah uu uga jawaabay, waxa uu Ozil lagu weydiiyey inuu soo xusho shaxdiisa riyada oo ku kooban xidigaha uu kasoo garab ciyaaray. Shaxda kooxdiisa waxa uu Ozil kasoo buuxiyey ciyaartooyada uu Real Madrid kaga garab ciyaaray, isagoo la soo booday ciyaartooyada Cristiano Ronaldo, Karim Benzema, Ricardo Kaka iyo weliba Angel Di Maria. Arsenal ayaa uu ka soo qaatay laacibka khadka dhexe ee Santi Cazorla oo uu khadka dhexe wada istaajiyey Xabi Alonso ay Real Madrid u wada safteen. Difaaca waxa uu soo xushay labada laacib ee reer Germany ee Philipp Lahm iyo John Boateng oo ay xulka qaranka u wada ciyaariyeen, waxaana uu ku kabay Sergio Ramos iyo Marcelo ay Real Madrid wakhti kusoo wada qaateen. Goolhayaha kooxdiisa riyada ayaa uu u diiday inuu u magacaabo goolhayaha kooxda Bayern Munich ee Manuel Neuer, waxaana uu ka doorbiday Iker Casillas. Haddaba haddii aanu dulmarna shaxda riyada ee ciyaaryahanka Mesut Ozil, goolhayuhu waa Iker Casillas. Afarta difaaca waxa uu soo wada xushay Lahm, Ramos, Boateng iyo Marcelo. Khadka dhexe waxa uu ka wada ciyaarsiiyey Xabi Alonso, Santi Cazorla iyo weliba Kaka, halka saddexda weerar ee afaafka horena uu ka wada ciyaarsiiyey Angel Di Maria, Cristiano Ronaldo iyo weliba Karim Benzema.
Bal markana, Sacda, waan soo qabta qodob kale. Kooxda Arsenal ayaa doonaysa inay hesho lacag ay ku xoojiso kooxda xagaaga, waxaana la sheegayaa inay maamulka kooxdu diyaar u yihiin inay iska iibiyaan xidiga Hector Bellerin ka hor dhammaadka suuqa kala iibsiga xagaagan. 25 jirkan ayaa haatan baxiisa ka helaya kooxaha Paris Saint-Germain, Bayer Leverkusen, laakiin wargeyska Sport ayaa sheegaya inay Barcelona haatanba wadahadallo la gaadhay markaasi Arsenal si ay u hesho saxeexa Bellerin.
Iyagoo la hadlay agaasimaha farsamada ee markaasi Edu. Isla wargeyska ayaa sheegaya inay Arsenal Barcelona u sheegtay inay iibinayaan Hector Bellerin haddii ay hesho dalab lacageed oo u dhexeeya 20 ilaa 25 milyan oo euro. Laakiin Barcelona ayaa marka hore doonaysa inay iska iibiso xidiga Nelson Semedo si ay ugu dhaqaaqdo saxiixa Hector Bellerin xagaagan. Sidoo kalena kooxda AC Milan ayaa si rasmi ah u xaqiijisay inay dhammaystirtay saxiixa xidiga daayirka ah ee aadka loo qiimeeyo ee Sandro Tonali, kaasi oo ay kala soo wareegtay kooxda Brescia. Xidiga khadka dhexe ee Sandro Tonali ayaa AC Milan u xidhan doona lambarka taariikhiga ah ee kooxda AC Milan ee lambar 8. AC Milan ayaa Sandro Tonali oo lagu naanayso Bilha cusub kula soo wareegtay qaab amaah ah.
Akhyaartaan jecelnahay hawada sida tooskaa nogala socda, qodobkaasina waxaa ugu dambeeyey guud ahaan barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha oo aad ka dhegaysaneyseen idaacadda Radio Hargeysa. Waa soo diyaarintii iyo soo jeedintii Axmed Cabdi Caydiid, Axmed Gurey,
iyo weliba Sacad Axmed Caydiid.
Waa farsamadii Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaasi badan cawlibin caweyn, carbalyaasi badan cawlibin caweyn, carbalyaasi badan cawlibin caweyn, carbalyaasi badan cawlibin caweyn.